Marka immigration, laanta socdaalka, maba qusaysaba inay waxaas ay hubiyaan. Hubinta waxaa iska leh wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iska leh. Qofta shaqadoonka aheedan inay $500 dhiiriya domestic work rabtaa lagu qaado, ma xaq ba?
Caqabadda idinka haysataa baasaboor qaadashada, maxaa hadda hal iyo laba dhihi kartaa oo culays?
Ha, immigration haddaada 500 oo aadan wadanin, domestic work laguma siinayo.
Marba haddii dowladdu ay dowlad kale heshiis ay kula soo gashay, maxay ay habraacaas?
Waxaa lacagta nooloo qaataa horta waa qeybna qeybta immigrationka marka wadanka laga baxaayo, qeybna qeybta jinsiyadaha markii baasaboorka la qaadanayo. Anaga caqabadda waxay naga haystaa qeybta baasaboorka markii la qaadanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, si walba oo idiin soo gaaraya muuqaal baahiyaha cusub, waxaad kusoo dhawaataan waraysigan aan la yeelanayno ganacsade ka tirsan ururka wakaaladaha shaqaaleysiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aadam Maxamed Cali, kuna magac dheer Aadam Shariif. Aadam Shariif waa xubin ka tirsan guddiga fulinta ururka wakaaladaha shaqaaleysiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysanaynaa caqabadaha guud ee shaqaaleysiinta iyo waxa maalmihii lasoo dhaafay caqabad ku noqday ururkaasi. Marka hore, Aadam Shariif, kusoo dhawow telefishinka cusub. Marka xiga, bal ka waran habka shaqaaleysiinta wakaaladaha maalmihii lasoo dhaafay, culeysyada ay wajahayeen?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره بالله ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xuseen, aad u mahadsan tahay. Annaga ururkeena waxaa la dhahaa Somali Association of Recruitment Agency, ururka wakaaladaha shaqaaleysiinta Soomaaliyeed markii lasoo gaabiyo loo yaqaano SARA. Waxaan ka ahay guddoomiyaha fulinta. Caqabadaha jiro way iska fara badan yihiin. Ururkan horta waxaa la aas-aasay sidiisaba bisha saddexaad 2025-ta, waxayna ka kooban yihiin 21 shirkadood oo Soomaaliyeed na kusoo baxeen criteria dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay qaabka shaqaaleysiinta. 21-kaas company waxay sameysteen wakaaladan hadda magaceeda aan soo sheegay, wakaaladaasoo ah wakaalad sharci ah oo maxaa la dhahaye hab oo number leh oo lagu dhisay sharciyad dowladda federaalka Soomaaliya golaha wasiirada ay soo baasgareeyeen. Marka ururkaas markaa la dhisay kadib, waxaa loo igmaday heshiisyo ay galeen. Waxaa ka mid ahaa dowladda qaar inay heshiis la galeen oo dowladda federaalka wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana lead ka tahay. Sacuudigana waxaa jiray heshiisyo lala soo galay in la fuliyo. Waxaasoo dhan markii laisku daro, ururka markaa wuxuu u taagan yahay dhalinyarada shaqa la-aanta, gaabka shaqa la-aanta ka jira Soomaaliya inay buuxiyaan. Marka ururka saas way qaabkiisa.
Marka adinka ururkiina gudaha iyo dibaddaba shaqaaleysiinta wuu ka shaqeeyaa?
Si fiican.
Marka waa gartay. Maxaa ka mid ah caqabadaha soo wajaha marka aad shaqada la baadigoobeysaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda u shaqo tagaya?
Xuseen, oo aada u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Caqabadaha waa laba qeybood: qeybna waa external, qeybna waa internal. Qeybta externalka ah, qeyb dowladdeena shuqul ku leh, khaasatan wasaaradda aan ka tirsannahay, bahwadaagta aan la nahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oona wasiir ka ah Professor Salim Caliyo Ibrow, iyo maxaa la dhahaye wasaaradda ayaa shaqadaas externalka ayadaa iskale. Externalo culeysa waa jiraan, laakiin hadda diyaar uma nihi inaan inta uga hadalno. Waxaa keliya diyaar u nahay wixii internal ah. Internalka culeyska jira waxa ugu weyn waxaa ka mid ah immigrationka. Marka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha culeyska meeshaasuu ka jiraa, wuxuuna qeybta uga jirana waxaa waaye qeybta baasaboorada.
Marka culayska immigrationka qaybta jinsiyadaha idinka haystahay muxuu yahay?
Wuxuu yahay, waxaa jiray, Xuseen, haddaan dib ugu laabto heshiiska December sanadka 2024-tia, Sacuudiga iyo Soomaaliya heshiis soo galeen. Xilligaas waxaa wasaaradda wasiir ka ahaa Wasiir Yuusuf Maxamed Aadan. Heshiiskaas uu soo galay ayaa kambanidan lagu dhisay. Marka waxaa heshiiska uu qeexayay dadka shaqaalaha la qaadi doono In ay jiri doonto, maxaa la dhahaye, mihnadahooda in looga qori doono occupationkoodii. Marka occupationkaasa laisku haystaa immigrationka. Occupationkaas, arrintaas xilligii wasiirka hore joogay waa la galay, ilaa heer ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la gaarsiiyey, warqadaa lasoo qoray. Mustafa Dhuxulow waa meesha agaasimo ka ahaa. Arrintii markii warqadii lasoo qoray loo keenay, occupationkii lagu caddeeyey, waxaa wax laga dhaqaajin waayey oo ahaayeen xilligaas ilaa hadda laga taagan yahay waa immigrationka. Tusaale ahaan, for example, haddaan usoo qaato gabadha oo inay Sacuudiga u shaqo aado rabto, waxaa baasaboorka in looga qoro la rabaa, maxaa la dhahaye, domestic work oo labada dowladood ay kusoo heshiiyeen. Marka waxaa migrationkii dadka oo waaxyaha ka shaqeeya qeybta ugu horeysa hubinta marka aad mareyso, haddii warqada oo gobolka Banaadir oo aad kasoo qaadatay oo, maxaa la dhahaye, sugnaanta dhalashadii sugnaanta ahayd, qofka markii looga soo qoro, maxaa la dhahaye, occupationkiisa, ayaga waxay kuleeyihin waxaan inta kama shaqeeyo, laakiin wuu shaqeynaa aqsigiisa. Haddii qofka afgarashaa jirto, lacag $500 dadka qaar hadda bixiyaan markii ay u baahan yihiin oo si dantooda usoo dhamaystaan, $108na habraaca dowladda ugu talagashay waay. Marka taas waxay isku noqonaysaa $608 qofka inuu bixiyo. Marka qofka muwaadinkana ma awoodo, kambaniyada shaqaaleysiinta ayagana ma awoodaan inay $600 qof ay ka bixiyaan iyo $8. Qofka shaqaalaha baasaboorka inuu soo qaato rabana ma awoodo. Marka culeyska jira kaas waay.
Marka lacagta habraaca dowladda ugu tala gashay marka laga reebo, ma $500 oo kale ayaa immigrationka looga qaataa?
Ha, immigrationka haddaba shanta boqol oo aadan wadanin domestic work laguma siinayo.
Marka domesticga aad sheegtay, marba haddii dowladdu ay dowlad kale heshiis ay kula soo gashay, maxay ay habraacaas sharci inay fuliyaan ay ku diidan yihiin is leedahay qolada joogta immigrationka?
Wallaahi koley ninka hadda cusub imaaday annaga weli maanan raadin, isma arkin, laakiin xilligii Mustafa Dhuxulow joogay waxaa jirtay in oo xilligaasna waxaa wasaaradda wasiir ka ahaa ninka la yiraahdo, maxaa la dhahaye, Yuusuf Maxamed Aadan. Arrintan waa laisku qabsaday. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaye, sidee baa, maxaa la dhahaye, kuma jirtaa la yiri systemka dowladdu ay ogoshahay oo xafiiska, maxaa la dhahaye, golaha wasiirada lasoo mariyey oo noocyada baasaboorka loo jaraayo, migrationka domestic waa kuma jirtaa la yiri. Waa laisku qabsaday arrintii ilaa wasiirkii ay gaartay. Wasiirka xafiiska wasaaraha uu la wadaagay, warqadaa laga soo qoray, waa lala fariistay, systemkii la furay. Waxaa systemka waaba already waa ku jirtay domestic work-ga. Mustafkii warqada loo qoray, wasiirka warqada ku lifaaqay, waa loo diray, guddigaa la sameeyey. Guddigaas xibin migration ka mid ah gabadha qeyb ka ahayd. Hataa gabadhii inay shaqadii markii dambe waxaa la yiri ha loo diro, ayadaa wixii fududeynayso. Xataa gabadhii caqabad lagu noqday, wixii waa fulin weysay. Marka sababtoo ah waxaa dhibka dhan nahaayo, ani waxaan filaa in madaxda sare inaysan ahayn, laakiin culeyska ugu weyn uu yahay waaxyaha migration ka kooban yahay inay tahay.
Marka systemka la furay ee lagu ogaaday, yaa hay-adda ka ahay, agaasimay?
Mustaf Dhuxulow.
Markaas caqabadii taagneed ma la xaliyey?
Lama xalinin. Ayadoo la xalinin caqabadii weli taagan tahay. Aniyo nin kale oo tiimka dalladda ka tirsan, welina ah guddoomiyaha boorka dalladda ah. Hay-addan waxay u dhisan tahay, maxaa la dhahay, laba system, system fulin iyo system oo boor guud ay u dhisan tahay. Ninka guddoomiyaha boorka ahay, aniga safar aan ka imaanay oo shir Khaliijka ka dhacayo Baxrain aan ka qayb galnay, asagoo kormeer ah waxaan ku aragnay subaxaas anagoo habeenkii Tubi Transport kusoo ahayn airportka Muqdisho. Mustaf waa la hadalnay, wuxuu nagu yiri ninka xogheynteeda nambarkiisa qaata iyo imaada, waa laydinla xalina, arrintaas ma dhacayso. Waxaa dhacday in ninkii xogheynta ahaa telefonka uu naga qaban waayo oo si aan Mustafkii ugu tagnin ay culeys nagu noqoto. Ayadoo arrintii taagan tahay, haddana wasiir Salima xilligaas dambe oo Mustafa aan xagga isku arkayna wasiir ahaa, waxaan haddana mar labaad haddana inaan raadino isku daynay, wixii waa la xallin waayey. Kadib iido waa la keenay. Haddii intuu iido imaaday ma raadinin, laakiin annaga waaxyaha waa tagnay, si gooni gooniyahan dad u raadinay, hataa ula kulanay. Waxay dhaheen systemka aad sheegaysaan waa jiraa, laakiin wuxuu ku xiran yahay is afgarad.
Marka lacagta 500 oo hadda la qaado oo ma la qaaday intuu Iidow joogay?
Ha, hadda waa la qaadaa. Isbuucan hadda lasoo dhaafaye, waxaan jeclahay maalinta Isniinta anagoo wasaaradda u soconno, waxaan arkayay qof annaga naga tirsan oo nala socday baasaboor maalintii ka horeysa uu soo qaaday in 500 600 lagu soo saaray.
$600, agaasime Iidow marka ma raadisin oo mala kulanteen?
De walaalkii, horta aad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Inaan raadino waaba jeclaan lahayn, laakiin daruufo jiray is araggaas culeyso badan ka taagnaa. Ma raadinin. Xilligii Mustaf Dhuxulow hataa aan raadinaynay, culeys badanaa naga haystay, waa inaan isheli weyno. Marka annagan badanaana waxaan culeys ka saarayna wasaaraddeena. Wasaaraddana way dadaashay. Wasiirkii horena warqadu migration ku qoray, Professor Salim hadda uu joogana warqaduu qoray oo kala hadlaaya. December warqad qoray, xafiiska wasaaradda warqadiisa lagu lifaaqay, loo diray xilligaas inuu wax ahaa laga yaaba oo joogay.
Waa gartay. Waxaa suuragala adinka ku dhiino lacagtaa 500-a oo laydinka qaadayahay in culeys lagu saarayo, sida loo yareyn lahaa tahriibinta dadka ka shaqeeya. Adinka ama tahriibin ka shaqeysaanoo culeyska saas laydin saaraya?
Aada umahadsan tahay. Horta su-aal fiican waaye. Dadkan waa isweydiiyaan waxaa marka laga shaqeeyay, waxaa la dhahaa qofka amuu interest uu ka leeyahay.
Waa gartay.
Warka saad u dhigtay maaha oo, laakiin su-aashaada dadka inay isweydiiyaan laga yaabaa. Haddaan ka jawaabo, ururadan, ururkan dhisan oo kambanidan 21 ka kooban, waxaa jirta habraac lagu dhisay. Finally qofka markuu baasaboorka soo qaato, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ku laabanaa, caqdiga uu qofka la soo galay uu geynaa, warqad approval wasaaradda soo siinaysaa, asoo warqadii heesoo airport ka baxaa. Marka immigration, laanta socdaalka, maba qusaysaba inay waxaas ay hubiyaan. Hubinta waxaa iska leh wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iska leh. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana habraaci kambanida kusoo dhistay wuxuu caddaynayaa habraac hufan waay. Wuxuu caddaynayaa qofka markuu baxaayo shaqada uu ku baxaayo, heshiiskiisa, maxaa la dhahaye, inta waqti uu soo shaqeynayay iyo goobta uu ka shaqeynayo, wixiis dhan ay ku cad yihiin. Marka heshiiskan dowladda Soomaaliya Sacuudiga la soo gashay heshiis aada loo soo tafatiray oo dadkana xaquuq badan siinaya. Xaquuqda ugu badan wuxuu siinaya shaqaaluhu siinaya. Marka lama dhihi karo taas macnaha in tarhiibin laga shaqeynayo.
Waa gartay. Waxaa tiri socdaalka ma qusayso. Meesha idinka lacagta laydinka qaato waa intee?
Waxaa lacagta noolooga qaataa horta waa qeybna qeybta migrationka marka wadanka laga baxaayo, qeybna qeybta jinsiyadaha markii baasaboorka la qaadanayo. Anaga caqabadda waxay naga haystaa qeybta baasaboorka markii la qaadanayo.
Caqabadda idinka haysataa baasaboor qaadashada, maxaa hadda hal iyo laba dhihi kartaa oo culays ah?
Culeyska dee horaan usoo sheegay. Culeyska wuxuu ka taagan yahay occupationka uu ka taagan yahay.
Waa gartay.
In qofka muhiimadiisa looga qoro. Waxaa jirto de, maxaa diidayay, Xuseenow, in qofka oo domestic work in looga qoro rabo iyo qofka oo looga qoro rabo in arday looga qoro rabo, farqi u dhexeeya aad ii sheegi karta maa jiro? Qofkan waa muwaadin shaqadoon waaye, mihnadiisa lii qoro weli. Kan ardaygana waa arday, mihnadiisa looga qoraya. Maxaa la dhahay, kan darawalka ah waa darawal, mihnadiisa loo qoraya. Marka in darawalkana $108 lagu qaato, ardayga 108 uu ku qaato, ganacsadahana 108 uu ku qaato, qofta shaqadoonka aheedan inay $500 dhiiriya domestic work rabtaa lagu qaado, ma xaq ba?
Laakiin haddii qofka kani aan la caddayn in ama ay suuragal tahay in laga baqayo inuu tahriibo, in culays la saaro soo sax ma?
Sax maaha, sababtoo ah si tarhiibinta loo yareeyo dowladdu waxay samaysay 21 kambani ayay shati siisay oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha siisay. 21-kaas kambani shatiga la siiyey waxaa damaanad laga dhigay bangiga dhexa lacago, lacagahaas oo gaaraya 25,000 calaa kambani. Sababta loo sameeyana waxay tahay dhibaato kastoo imaato in kambaniyada ciqaab ay ku muteystaan haddii qofkan xaquuqdiisa lagu tunto, haddii qofka meel aan loo baahnayn loo qaado. Marka kambaniyada iskama qaadi karaan. Qof kastoo ay qaadayaana habraac qoranaa jiro, kow, laba, saddex, afar, shan, lix ah. Marka habraacaas hadduusan marin, qofkan sharci kuma bixin, hadhowna waa lagula xisaabtamaya qofkan.
Waa gartay. Hadda xeer ilaalintu qaar ka mid a howlwadeenada immigrationka ama waaxda socdaalka ayaa ayagoo dad tahriibinaya la qabtay. Marka dadkii u geeyay ee kala shaqeeyey iyo adinka oo hadda dhibaato idinka haysatahay shaqadiina, dadka Soomaaliyeed see idinku kala saari karaan?
Waxay nagu kala saari karaan, annaga waa ku kala duwannahay. Waa su-aal aada u fiican, Xuseenow. Waxaan ku kala duwannahay, waxaan lagu kala saari karaa nimanka horta wax dhoofinaya oo tuugnimada wax ku wada ma haystaan wax backup ma haystaan. Annaga backup aan haysanaa. Backupkeena wuxuu yahay immigrationka waxaa loo diray iyo maxaa la dhahay iyo booliiska oo dhammaantiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolkaba iyo immigrationka kulli waxaa loo diray warqad wasaaradda ku socoto oona ku lifaaqan 21-da liistiga oo shirkadahaasi. Marka shirkadaha way haystaan, maxaa la dhahay, kuwa oo jooga airportka waxay fiirin karaan warqadahaasay fiirin karaan oo ay dhihi karaan kambanigan ma ku jiraa.
Ama waxa dowladda idin soo dirtay ma yahay ama ma aha, xaggay ka hubin karaan. Marka annagii kuwaas waa kala duwanaya, kuwa wax tarhiibiy way jiraan, laakiin wasaaraddu sababta ay 21 kabnood shati u siisay, ayna u sameysay, maxaa la dhahaye, habraacaas ay u sameysay oo qofka finally marka ugu dambeyso uu approval wasaaradda inuu u qaato looga talagalay, aaba waxay tahayba in lagu kala caddeeyo waxa tuugnimada ku shaqaysanaya, waxa si saxda ugu shaqaysanaya.
Waa gartay. Haddii adigu aad ku shaqaynaysaan xeer ka soo baxay xukuumadda, lacagtan 500-na ii sheeg, lacag ka duwan oo khidmadeeda hore aad u sheegtay, habraac dowladda ay qaado uu la qaado, lacagtan kale yaa qaado?
Lacagtan kale migrationka dhexdiisa lagu qaadaa. Waxayna ka bilaabanaysaa hubintay ka bilaabanaysaa. Qofka markuu migrationka galo, warqadaha meel laga hubiyaa jirto. Kolley cidda baasaboorka doontaa taqaano.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa warqadaha waxaa laga hubinaa waxa meesha kugu qoran. Tusaalahan, waxaad sheegatay business ayaa dhahday, businessman tahay ma businessman maa tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa keen kambanigaaga shatigiisa, nootayada kambaniga keen, waa lagaa hubinaa. Intii markaad soo dhamaystirtid, markaasaa waxaa occupationka lagu qoraayo uu noqonaa baasaboorkaaga businessman. Marka qofka shaqaalaha ahana waxaa ugu horeeya laga hubinayo waxay tahay hadduu shaqaalo oo gudaha uu yahay oo company uu u shaqaynayo, ID cardka companygaas u shaqaynayo, waxyaaba badan laga rabaa jirto. Haddii qofka qof caadi baasaboorka u goosanayo uu yahayna, warqadda gobolka Banaadir keliya uu geynaa, occupationkana meeshay ku qoran tahay, oo hadduu driver yahay iyo hadduu uu yahay, maxaa la dhahaye, domestic work hadduu yahay iyo hadduu uu yahay skills kale hadduu leeyahay, meesha ay ugu qoran tahay, engineer hadduu yahay. Marka hubintaasay ka bilaabanaysaa ilaa daawacadda ay isku xiran tahay.
Marka hubinta, haddii shaqaalaha aad dibadda u qaadaysaan, qofku marka hore uu bilaabayo gobolka uu kasoo qoranayo inuu shaqaale yahay, shaqaalaha adinka aad dhoofinaysaan iyo qofka iska soo qortay, hubinta saa loo kala saari karaa mase adinka habraac kala marsiisaan?
Taas annaga horta baasaboorka, horta qofka muwaadinka, Xuseen, su-aasha aad u fiican tahay, taas in la fahmaan rabaa. Horta baasaboor qaadashada iyo, maxaa la dhahayay, iyo shaqada labay kala tahay. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay in wax asiga muwaadinimadiisa caddaynaya inuu qaato. Waxaana qeyb ka ah baasaboorkaana qeyb ka ah, xaq uu leeyahay, xaq muwaadinku uu leeyahay waaye. Marka horta in la kala qaadaan rabaa baasaboorka qofka markuu raadinayay iyo shaqada markuu raadinayay laba kala tahay. Baasaboorka qofka asoon shaqo raadinaya baasaboorka waa qaadan karaa, xaq uu leeyahay, muwaadin waaye. Marka annaga dadka qaar markay baasaboorka raadinayan xataa nama soo maraan, laakiin waxay noogu imaadaan keliya waxay ku dhahayaan: "Maxaa occupationka laga rabaa, muxuu yahay, maxaan kusoo qoraa baasaboorkayga?" Waxaan leenahay annaga: haddaad noocaas noocaas tahay, saas kusoo qoro; haddaad darawal tahay, darawalnimada kusoo qoro; haddaad engineer tahay, engineer kusoo qoro; haddaad gabar qudaamada aad tahay, domestic waa kusoo qoro. Sidii aan ugu sheegnaa annaga afka. Kuwo qaarna ayagaba kuma soo maraan, dantooda ay u tagaan. Marka ay tagaan, occupationkay og yihiin ama idaacadihii ay ka maqleen ama si yaabo kala duwan ay wax u maqleen, wixii markay raadeen caqabadii waa soo wajahaysa. Waxay kuleeyihin: "Dhibkaana i haysta, maxaan sameeyaa?" Haddee dhibkana waxaa xallin kara keliya dowladda, annaga ma xallin karno.
Waa gartay.
Markaas waay.
Marka waxaa tiri hubintii ka bilaabataa, intee kaloo lacagta dadka looga qaadaa hubinta?
Hubinta ilaa daabacadda waaye, wayna isku xiran yihiin, silsilad waaye, wakiilay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka ma rabo dee aniga moogti mihii hay'adda dambi baarista miyihi iyo xeer ilaalina miyihi. Waxaa ogaan kara dowladda, ogaan karta dowladda, iyadaa gacan dheer, laakiin annaga waxaan xaqiijinayna in lacagtaas la qaadayaan xaqiijinayna.
Waxaa xaqiijinaysaan in immigrationka $500 oo aan habraaci dowladdu ay u dejisay shaqadiina dadka u shaqaynaysaan laga qaado.
Ha, waxaa kaloon kugu sii daraa, keliya maaha, waxaa jirto mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu baasboort wixii u qornaa inuu bedeli rabo oo shaqadiis muhiimadiis inuu ku beesgaray rabo. Taasna culeysyo badanaa ka taagan. Culeys ka taagan waxaa waaye waxaan qofka awoodinaa dhabarka laga saaraa, shuruudo aan laga bixi karin oo lacag ku xiran tahay jirto. Marka caqabadaas si guud markii laiskugu xiro migrationka, qeybta socdaalka baasboorada, qeybta baasboorada, waxaa waaye aaday u fara badan yihiin dadka, dhibaato badanaa meesha lagu qabaa.
Marka adinku shuruudaha dadka lagu hubinayo intaan lacagta ka ahayn waa ogoshiin?
Hubinta annaga waxaan ogolnahay migrationka waxaaba loo dirayba listiga 21-daba loo diray.
Waa gartay.
Marka ma jirto wey haddii oo la dhihi lahaa xataa waxaan annaga aan isku daynay inaan kala shaqeyno si waxaan dadka loo kala bixiyo, dalladda aan leenahay in listiga ay dirto migrationka ay u dirto cid gabadhaas la marsiiyo oo guddiga qeybta ka ahayd Oo ayada ay u dirto si dadka loo daabacayo ama kan imaanayaan loo kala hubiyo, si loo kala caddeeyo. Arrintii hataa waa shaqeyn weysay. Marka ma loo baahan micnaheed hubin iyo yaa saxa yaa saxa ahayn maaha. Taas horaan u cadiyo. Horta qofka muwaadinka inuu baasboor qaato xaq uu leeyahay.
Maxaa ulahaa?
Sababtoo ah kuma xirno inaan annaga warqad geyno, kuma xirno, si oo madax bannaan oo wixiis u qaadan karaa. Annaga keliya markuu qofka imaado iyo markii airportka laga baxaayo habraac in laga hubiyo xaq u leenahay, laakiin migrationka inuu habraac fiiriyo muhiima maaha, sababtoo ah asiga qofka muwaadin waa xaq uu leeyahay, hadduu doonto inuu siiyo waayo, annaga inuu nagu xiro maba ahaba.
Marka waxaad caddaynaysaan muwaadinka Soomaaliyeed haddii xirfadiisa uu soo qorto in uu xaq u leeyahay in sida uu usoo qortay loogu shaqeeyo.
Saa si fiican.
Hadda laakiin ay ku horgudban tahay caqabado badan oo laga qaado ama ay suurtagal tahay in laga qaado $500.
Waaba laga qaadaaba.
Marka yaad la wadaagteen lacagtaas in laga qaado?
Wasaaradda waa la wadaagnay.
Wasaaradda.
Wasiirka ugu horeeya, agaasimaha guud oo hadda joogo, agaasime Saney, waaxda oo gabadha joogto Sucaad, way ogyihiin caqabadaha inay jiro. Dadaal badanna way muujiyeen xaqiiqatan, ma dafirayno oo dadaalkoodii way isku dayeen inay wax badan xaliyaan.
Caqabadda ay ogyihiin maxay tahay?
Waa dhibkan inuu jiro, dadkan lacagahan laga qaado waa la wadaagnay. Sababta in migrationka warqadda loo qoro loo dira ay keentayba waxay ahayd, horta caqabadda waxay kasoo bilaabday si guud ahaan gobolka Banaadir in warqadda dhalashada iyo sugnaanta qofka markuu soo qaadanayo occupationka loo diido. Warqaday qoreen wasaaradda, warqaday qortay, waxay u dirtay xilligaas wasiir Yuusuf wasiir ahaa. Waxaa loo diray degmooyinka iyo gobolka Banaadir iyo macal nabad sugidii iyo CID dii dhanaa loo diray, maxaa la dhahay, booliiska dhanaa loo diray. Waxaa la ogeysiiyey in occupationka lagu qoraayo habraac in la marsiiyo. Alxamdulilah, gobolka Banaadir iyo laanta oo maxaa la dhahaye dhalasho ay sameynayso, maxaa la dhahaye, Dhigista way dabaqday, way ogolaadeen.
Dhigista.
Macal degmooyinka kuwa ka shaqeeya laamaha way ku qoraan oo ma diidan. Hadda culeys kama taagan, wasaaradda warqadeeda waa shaqeysay. Laakiin halka warqadda wasaaradda qortay caqabadda weli la hortaagan yahay waa meeshan qaybta baasaboorada.
Immigrationka. Marka immigrationka haddii wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha uu baaqyadiisii dhagaa ka furaystay, maxaa loo baahnaa lahay?
Wallaahi waxaa horta wasaaraddu weli warqadda ay dirtay keligeed ma ahayn, Xuseen, oo meeshaas aan kaa saxay, aad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha arrintan warqad uu soo qoray sanadka 2025-ta aa jirta xataa in occupationkan la dabaqo. Wasaaraddan warqad ay ku lifaaqday wasiirkii hore, wasiirka hadda imaanayana warqad labaad oo ku lifaaqay. Haddee sababta u shaqeyn weysa annaga ilaa hadda ma garan karno.
Ra-iisul wasaarihii warqaddii uu u qoray immigrationka haddii aysan shaqeyn ayada caqabad ah, muwaadiniinta waxaan u malaynaynaa inaysan jirin meel kale oo arrintooda lagu rafcin karo.
Xaqiiq oo sax, arrintaada aad ay wanaagsan tahay oo saad u dhigtay waay warka. Sax waay, golaha fulinta ninka ugu sareeya maanta wasiirada ay hoos tagaan waxaa waay ra'iisul wasaaraha waay. Haddii ra'iisul wasaare Xamsa warqadda uu soo qoray immigration ka shaqeyn weyso, waxay tahay taas macnaheeda in dowladnimada nafkeeda lagu ciyaarayo. Marka laakiin hoos uma sii degayno annaga. Markasta waxaan partner la nahay oo aan sharciga aan ku dhisannahay amaskal oo annaga shatiga aan ka haysano wasaaradda shaqada shaqaalaha waay. Arrintaana waa ogeysiinay. Sababta hadda oo keenayso in miidiyaha arrintan loo soo mariyana waxay tahay horto culeyska jiro in dadweynaha Soomaaliyeedna ay ogaadaan oo waxaa la dhahaye dowladduna ay si guud ay u ogaato. Wixii si hoos unbaa loo hadlayay maanta. Marka danta waxaa nagu khasbaysaa inaan si kor u sheegno si arrintii dadaalkii dowladdii dhexdeeda ay muujisay xataa inuu dhinac kalena uu ka shaqeyn waayo in la ogaado waata meesha waxaan maanta u taaganahay.
Marka waa mahadsan tahay. Lacagaha 500ta waxaa lagu qaadaa immigrationka. Immigrationka hadda waxaa maamula ninka la yihahdo Iidow. Iidow isiga xiriiro inaad la sameysaan maxayd ka hortaagan?
Aada umahadsan tahay. Way ficnaan lahayd inaan xiriir la sameyno. Horta caqabada ugu weyn jirto waxaa waaye ganacsatada dowladdu is aragoodaaba culeys badan ka taagan, sababtoo ah maanta haddii oo aad immigrationkana taga aad dhahdo, haddii oo aadan warqadaha dhalashada iyo sugnaanta aadan haysanin, gudaha immigrationka hataa ma geli karto, sababo la xiriiro oo ay kuleeyihiin maxaa haddana meeshan kaaga xiran tahay. Marka ganacsataduna badanaa dee dad systemka dowladnimada ku dhex jira maaha, dad oo ganacsigooda oo profit seeker ah oo shaqadooda ilaashado waaye. Marka inaan aragna bay nagu adag tahayba. Waan jeclaan lahayn haddii oo arrintayna uu soo faragelin karo. Wadooyin badan aan iskugu arki karnaa jirto, wasaaraddii hataa na kulansiin karto, caqabadihii waa u sharxi karnaa.
Marka annaga mar kastana waxaan aan baag abnoo ah amaskale oo shaqada annaga culeyskeediina aan la wadaagnaa wasaaraddu, wasaaraddana waan la wadaagnay, wayna ka warqabtaa, wayna ku howlan tahay, laakiin culeysyadaas way jiraan.
Waa gartay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ee shaqo helay, lacag uusan bixin karin oo dowladdiisuna aysan ku xujiyin ama aysan soo saarin lagu xujiyanayo, si qaldan looga qaadayo oo immigrationka uu ka qaadayo, maxaa la dhihi karaa dareen ahaan way u dhibaysaa?
Wallaahi aada u mahadsan tahay, su-aasha su-aal aada u wanaagsan. Meeshaas marka aan dib ugu laabto, horta shaqada tartanaan lagula jiraa. Waxa ugu badan oo shaqada maanta loo aadaya waa Khaliijka. Khaliijkana keligeena kama shaqeyne, Afrikaanta dhana ka shaqeystaan. Tusaale ahaan hadda wadanka aan dariska nahay, Ethiopia iyo Kenya, marka aan kasoo qaadan tusaale ahaan, si guud ahaan baasbooradooda iyo baasbooradeen isku lacag kuma baxaan. Ayaga lacag yaraa baasboorada lagu soo qaataa. Annaga baasaboorka mee halka $158 sida caadiga lagu soo qaato, ayaga waxaa laga yaabaa inay $40 iyo $30 ay tahay. Ayadoo caqabadaas jirto, annaga dee imkaaniyaadkii iyo dowladnimadeeni iyo dhaqaalaha annaga haysani iyo dowladdeena tabarta ay leedahay iyadoo la fiirinayo oo dowladda meel badan aysan dhaqaale kasoo gelaynin, waxaa lagu khasbanaaday in lacagtaas badan la bixiyo. Marka tartankaas lagula jiro oo dowladdiin lacag ka dheeriya aysan soo saarin, dad shaksiyaada intay meel xirteen oo keligooda oo lacagtaas inay aruursadaan ay rabaan, waa aaday ayaan darro u tahay. Marka keliya annaga dowladda waxaan u sheegaynaa in muwaadiniinta ay shaqada u keeneen oo waqtiga dheer iyo juhdiga dheer xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddu ay dadkan in shaqo loo abuuro oo waddankan wax lagu soo ziyaadiyo ay go'aansadeen, haddana shaksiyaad khaas ah hortaagan intaasoo lacag in laga qaado. Waxaan leenahay dee dadka idinkaa xukuntiin, dowladdiin idinkaa waddanka dowladka ah, marka in dadkaas culeyska laga qaado inaad maqashaan aan idinka rajaynaa haddii Ilaahay.
Dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ee hababka loo dalbado baasaboorka waxay ka qabeen caqabad iyo culeysyo. Hadda xeer ilaalintii sargaalka xuduudaha waaxda socdaalka jinsiyadda waxay ku eedeysay tahriibin iyo habraacyo qaldan in uu ku shaqeynayay. Marka si guud dadka Soomaaliyeed hadda ma la dhihi karaa way u baahan yihiin isbeddel xagga waaxda socdaalka jinsiyadda?
Ha, way u baahan yihiin, laakiin isbeddelka nimbasi u arkaa. Aniga isbeddelka waxaan u arkaa madaxa guud maaha, madaxa guud waxa ka hooseeya oo caqabadaa jiro. Annaga team oo immigrationka ka tirsan oo waaxyaha joogo siyaabooyin kala duwan iyo asxaabba hana kulmisay, waan is aragnay. Caqabadda meesha ay ka taagan tahay, mar kasta in madaxa sare la bedelo muhiim maaha, laakiin waaxyaha iyo maxaa la dhahay sakshamada culeys ka jiro waay. Marka ani waxaan kula talin lahaa inta annaga hadda aan ujeedno oo xaaladahaas ay wax u jiraan, waxay u baahan tahay in waaxyaha iyo sakshamada hoos loo fiiriyo, ma aha in madaxa kor la bedelo muhiim, caqabadaas ma ku baxayso.
Laakiin madaxa kore isla xisaabtankiisa uu gabaysoo lama oran karo haddii hoostiisii dadka lagu dhibaateynayo.
Waxaa laga yaabaa in fariintaas uusan gaarin. Hadduusan qofka fariinta gaarin, suu wax ku xalina? Annagan dee weliga intaan media soo fariisin maanan sheegin warqadihii la direen. Dee haddii waa shaqeeyaan lagu yiri, hoosna aysan ka shaqaynin, marka micnaheeda dee qofkaas hadda inuusan wax badan ka ogeyna laga yaabaa.
Hadda maxaa ugu baaqaysaan?
Meeshaan waxaan baaq ugu diraynaa agaasime Idow iyo maxaa la dhahay iyo horta baaq ugu badan aan u diraynaa agaasima. Adaa meeshaas maanta mas-uul ka ah oo meeshaas joogo. Kolley waxaan kaa filaynana wanaag un baan kaa filaynaa, laakiin caqabada dadka Soomaaliyeed haysata way badan tahay oo dhinaca baasaboorada ka haysato. Marka baaqa aan soo jeedinayo waxay tahay in agaasimaha si dhow uu u baaro arrintan, uu u arko caqabada jirto, haddii loo baahdana in cadeymo la keenana annaga nala soo weydiiyo si aan cadeymahaas u bixino, arrintaana ay dib dambe usoo laabanin. Agaasima, waxaa kaloo oo ceeb ah ama dhibaato kugu noqon doonto, inkastoo aad cusub tahay, bilo aad joogtid, warqad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo qoray iyo warqad wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka soo baxday in fulinteedii oo yacni immigrationka ay ku adkaato, adna aad madax ka tahay, ceeb ay kugu tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrinkaas inaad si dhabaa u wajahdid. Annagana waxaan diyaar u nahay mar kastoo loo baahdo caqabadahan Sida lagu xallin karo inaan xog dheeraada bixino diyaar u nahay.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa wareysigan oo aan la yeelanay Aadam Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Aadam Shariif, oo ka mid ah golaha fulinta ururka wakaaladaha shaqaaleysiinta Soomaaliyeed, oo muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan dhibaato uga wajahayay immigrationka Soomaaliya xilliyada ay dadka Soomaaliyeed ay qaadanayaan baasaboorka shaqaaleysiinta, kaas oo lacagax gaaraya $500 oo ka baxsan habraaca dowladda Soomaaliya ay u jidaysay in laga qaado shaqaalaha iyo dadka ay u shaqeynayaan laga qaaday. Lacagtaas oo heerar kala gedisan looga qaado gudaha hubinta daabacaadda iyo qeybaha kala gedisan ee howlaha shaqo ee baasaboorka Soomaaliga ahi. Wuxuu baaq u diray madaxda Soomaaliyeed uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo waaxda socdaalka jinsiyadda, oo u sheegay in ay tahay in laga hortago caqabadaha kala gedisan ee hadda ka taagan baasaboor dalbashada. Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Adaa mudan, Xuseen.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#